Awood Somaliland lagu soo aado oo Israa'iil iyo Maraykan layskaga dhiciyana lama hayo. Dowlad awoodaalena ma joogto, walaa Masar, walaa Sacuudi Arabia, walaa Turkiya, walaa iyo Iiraan.
Waa tahay daawadayaal, Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa ugu jira khadka oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Haabiil, soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya xalay waraysi uu bixiyey hanjabaad iyo digniin ayuu Somaliland usoo diray wada socda, waxaana uu sheegay in ay laba arrimood kala doorsiinayaan oo weliba ta dagaalka ayaa go-aanka Soomaaliya ay u badan tahay iyo weerarka. Maxaa kaaga baxay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud interview dheer oo lagaga hadlaya arrimo badan ayuu ahaa. Waan wada dhegaystay. Qaybta Somaliland khusaysa waxaa ka muuqday Xasan horta hadalkiisu contradiction buu isku ahaa. Mar khatarta ay Israa'iil leedahay iyo shirqool la sameeyey iyo wax adigu ka dhan ah dowladdiisa oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ku ah buu u tusay, oo micnihii aqoonsiga Somaliland inuu khatar weyn ku yahay Soomaaliya ayuu u sheegay, oo hadalkaasi uu ka hor imanaya ka odhanaya markii dambe uu leeyahay aqoonsiga Somaliland wax jira maaha, mana shaqaynayo. Marka uu leeyahay laba hadal oo iska hor imanaya. Waxaa ka muuqda madaxweynuhu inuu jabay oo iska dhaaf inuu Somaliland iyo dowlad 35 sannadood soo jirtay oo de facto state ahayd inuu hor joogsaday iska daay, in uu xitaa beeniyey wixii uu dadaal u galay ee Israa'iil 25-ta goor intay Masar iyo Sacuudi Carabiya tageen ay Israa'iil ka degeen, oo Cali Balcad habeen iyo maalin orod ka dhacay, wasiirkiisii arrimaha dibadda, wixii uu hawl qabanayay iyo wixii uu shaqo qabtay oo dhan buu dafiray. Wuxuuna ka soo qaaday Israa'iil inay iyadu la soo xidhiidhay oo ay contact la soo samaysay inay xidhiidh sameeyaan. Kadibna in fact wixii isaga lagu yidhi markuu raadiyey xidhiidhka ee uu Cali Balcad u diray, wixii lagu yidhi buu isagu yidhi annagaa nidhi, oo ah inaan iyaga waxba lagu aamini karayn, trustworthy ayna ahayn, diyaarna loo ahayn hadda in wax lagu darsado. Waa inta uu Donald Trump maalin walba ka leeyahay telefishinada, uu leeyahay dowladii kama jirto, sharci kama jiro, booliis kama jiro, dad islaaya oo aan waxba isu ogolayn oo dhiigooda banaystay. Waa intii Xamar ka dhacday iyo inta uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu de facto ahaan ugu hortaagan yahay hadda isagoo waqtigu ka dhacay. Marka waxaa muuqata markaa Xasan inuu out of touch yahay. Dowlad super power ah oo dowladihii ugu awoodda badnaa ee Middle Eastka ilkaha ka wada siibtoo la dagaalantay, oo Turkiya iyo Iiraan labadooda midba dhinac maaragtay dhuunta haysa oo powerkaa leh, in uu beeniyo maaragtay waxa ay qaban karaan iyo dowladnimadooda, jiritaankooda iyo aqoonsigooda, waxa uu yeeli karo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Taas waxay caddaynaysaa in Xasan uuna la socon waaqica dhabta ah ee ka jira Geeska Afrika iyo Middle East.
Waayahay, hanjabaadiisa dhinaca duulaanka ah haddii aynu usoo noqonno, awood intee le'eg bay hadda Soomaaliya iyo dowladaha taageeraya ee Carabeed u leeyihiin inay duulaan Somaliland kusoo qaadaan?
Wax awooda oo ay leeyihiin dowlado Carbeed oo awood leh oo duulaan Somaliland ku soo qaadi kara maanta ma jiraan. Waxa Somaliland duulaan loogu soo qaadi karana oo only uun inay leeyihiin Israa'iil baa maaragtay base military iyo xidhiidh la yeelatay, taas oo false allegation noqonaysa. Israa'iil hadday rabaan way ku dhegan tahay. Dowladaha Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo Iiraan, afarta dowladooda ugu waaweyn weeye Bariga Dhexe ama Muslimiinta Sunnada iyo Shiicadaba ah. Mid xabadii baa ku socoto, waaba la dul fadhiyaa, waa siege bay ku jiraan, waa hareeraysan yihiin, waa tii ugu awoodda badnayd. Labada kale wax awoodana malaha, xidhiidhna waa la leeyihiin dowladda Israa'iil, oo safaarado iyo xafiisyayba ku leeyihiin Quds iyo Tel Aviv labadaba. Dowladda Turkigana xisbiga talada haya ayuunbay hadda ishaystaan, Netanyahu xisbigiisa mooyaane. Dowladda Israa'iil, shacabka Israa'iil iyo ganacsatada Israa'iil iyo ganacsatada Turkiga waa lamaanaysan yihiin. 12 milyan oo Israa'iiliyiin iyo Jewish ah ama Yuhuuda baa ku nool Turkiga, oo ganacsiga ugu weyn iyo bangiyada iyo telefishinada iyo waxoo dhan haysta. Istanbulba iyagaa iska leh, qaybta NATO degantoo dhan iyaga gacanta ku hay. Kamal Ataturk baana iyaga ka dhashay nimankaa, waa niman Turki ah oo haddana Yuhuuda. Marka riwaayadan Soomaalida loo dhigayo ee la rabo resourceskooda in lagu xado oo la leeyahay Turkiya ina difaacaysa iyo Turkiya ka samay, waxaas waxba kama jiraan. Awood Somaliland lagu soo aado oo Israa'iil iyo Maraykan layskaga dhiciyana lama hayo. Dowlad awoodaalena ma joogto, walaa Masar, walaa Sacuudi Arabia, walaa Turkiya, walaa iyo Iiraan.
Ugu dambeyntii, ma la odhan karaa Xasan waxa uu ka walaacsan yahay safarka madaxweyne Ciro iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee halkaasi kasoo bixi doona toddobaadkan aynu ku guda jirno?
Horta safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay Israa'iil ama uu ku tegi doono oo official visit ah 3 maalmooda, oo maalinta 14-ka bisha u bilaabmayo visitkiisa officialka ah, oo uu ku arki doono madaxda dalka Israa'iil, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba, waa crucial, waana safarkii ugu muhiimsanaa ee Somalilandta la aqoonsan yahay ay dowlad aqoonsan ugu tagto. Waana muhiim in shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadka ina dhegaysanaya ay fahmaan muhiimadda uu leeyahay safarkan. Madaxweynaha waxaa la socda khubaradii ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland 30kii sane lasoo dhaafay, la taliyayaashiisii, raggii ugu muhiimsanaa ee xukuumaddiisa ku jiray iyo muwaadiniin Somaliland ah oo uu madaxweynuhu talo iyo arrin iyo fikirba ku ogaa. Waa wafdi ballaaran oo dhowr diyaaradood loo soo diray, oo barhkood intooda badanba iminka ay Israa'iil joogaan. Waxa loo socdana waxa weeye dowlad 10 milyan oo qof ah oo Somaliland dibad iyo gudaba ay ku nool yihiin, oo muhiim ku ah Geeska Afrika, oo geopoliticalka, geographicalka, maaragtay, geographiga ay Somaliland ku taalla ama maapka ay ku taalla muhiimadeeda leedahay, dhaqaalaha Somaliland ku jira iyo siyaasad ahaan maanta locationka ay taagan tahay iyo labada dhinacba baahi weyn baa jirta: horumarinta dhaqaalaha, horumarinta beeraha, horumarinta biyaha, horumarinta waxbarashada, ganacsiga, resourceska waddanka ku jira, ama macdan ha noqoto, dahab baa waddanka ka buuxa iyo shidaal. Waxaas oo dhan waxa weeye Israa'iil interested bay ku tahay. Waxaas oo dhanna waxaa uga muhiimsan, maaragtay, afkii Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya ay Somaliland ku taallo, Geeska Afrika, waqooyiga, koonfurta Gacanka Cadmeed. Taas ayaa location ahaan Israa'iil waa win win situation locationkaas. Marka Somalilandna danteeda waxa weeye dowlad caalamka oo dhan ku xidhan oo awood military iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed ku leh, madaxda caalamka reer galbeedka oo dhan ku leh, wax badan oo horumar ahna ay ka faa'iidayso, ayaa aqoonsigii darbigii ugu horreeyey u jabiyey. Taas weeye Somaliland muhiimadda uu leeyahay visitka uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Israa'iil, waana guushii koowaad ee Somaliland gaadho.